Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Weheliya oo hadahan oo kale aan idiin soo marino telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijkan oo aynu ku falanqeyno hadba buug ka mida bugaagta aqoonta iyo thaqaafada, taasoo aanu ku wada gorfayno oo aanu isla eegno wixii faa-iidooyina ee inoogu jira buuggaas aynu ka faa-iideysan karno. Buuggan xalqadeennii hore ayaynu kusoo qaadanay qeybo ka mida cutubyadii uu ka hadlayay. Caawa xalqadeennan insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa ama ku falanqeyn doonaa afar qodob oo ka mida qodobada uu ka hadli doono buuggan Qisat Erdogan ee uu qoray doctoorka caanka la yidhaaha Raaqiba Sarjani. Waxaa qodobka koobaad aynu ka hadli doonaa uu yahay Turkiya qabla tasallum Erdogan, Turkiga intaanu qabsanin ninkii la odhan jiray Erdogan xaaladiisu siday ahayd. Waxaynu saasoo kale aynu ku falanqeyn doonaa Xisbi Alcadaala Watanmiya oo ah xisbigii uu gacanta uu ku hayay amaba uu maamulayay ninka la yidhaahdo Erdogan, intii uu xukunka uu qabsaday waxyaabihii iska bedelay iyo xaaladdu siday noqotay iyo Turkigu sida uu ugu baraaray ayaynu ka hadli doonaa. Qodobka saddexaad, alintikhaabaat albarlamaaniya alakhiira, waa intikhaabaadkii ama doorashooyinkii baarlamaanka ugu dambeeyey ee waddanka Turkiga ka dhacay 2011-kii, iyo indhaha caalamku sida ay u arkeen ninka la yidhaahdo Erdogan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Qodobka u dambeeya, Turkiya iyo aragtida mustaqbaleeda ay leedahay baynu insha Allahu tacaala ku eegi doonaa. Haddii aynu u tagno qodobka koobaad oo Turkiya intaanu Erdogan qabsanin, Turkigu waxay ahayd sida aynu dareemaynaba dowlad ka mida dowladihii ugu waaweynaa ee wadanka Turkiga, wadanka alcaalam alislaami ama mandiqa alislaamiya, dowladihii ugu xooga waaweynaa. Waxaaba ka jirtay dee khilaafadii Cuthmaaniga ahayd ee dee caalamka islaamka gaadhay. Sidaa awgeed intii ay qabsadeen nimankii caskariyiinta ahaa ee militariga ahaa, waddanka dhibaatooyin badan ayay usoo horseedeen. Had iyo jeerna waaba caadada dadka militariga ah ee xilka qabtaa, dadka isma fahmaan shacbiyadda, maadaama niman qori iyo xabadii sita ay yihiin oo wax kasta muquuninayo oo awood ku muquuninayo. Waana tusaale tan oo keliya maaha, dee dowlado badan oo dowladihii islaamka ka mid ah ama kuwa gaaladaba ayaa la arkaa in tusaale dhowba waxa inoo adee dowladdii militariga ahayd ee geyiga Soomaalida soo martay, Maxamed Siyaad Barre, waxqabad bay lahayd, laakiin haddana infijaar baa dhacay oo dadkii waxa weeyaan aada bay dee kacdoono badan baa ku kacay, taasoo keentay in wadankii uu burburo, waxa weeyaan dowladana uu qaybsamo. Marka waddankan Turkiya markaas aanu qabsanin Erdogan mashaakil badan ayuu ka cabanayay. Mashaakilka kaatibkii qoraaga buuggan Raaqib Sarjani wuxuu kusoo koobay laba mushkiladood: mushkilado waddanka gudihiisa iyo xuduudda bii'adooda ka jiray oo iyaga dhex yaalay, iyo mushkilado dabadda kaga imanaya. Had iyo jeerna dowladaha dee dhibaatooyinka qabsadaa waa labadaa mid, waa mashaakil daakhiliya iyo kuwo khaarijiyahoo waddanka dabadiisa ah. Marka mashaakilka gudaha qaar badan baa dee aada u waaweynaa, qaarna dadka indhahooda way ku yaraayeen, laakiin haddana dee xajmigooda iska lahaayeen. Kaatibku wuxuu sheegayaa dhowr mushkiladood. Mushkiladda ugu horeysa waa mushkiladda iqtisaadka, dhaqaalaha waddanka oo aada iyo aada dee hoos ugu dhacay, ilaa la sheego 7.5, 7.5 ayuu waxa weeyaan uu hoos u dhacay dhaqaalihii waddanku. Sidaa awgeed waxa weeyaan lacagtoodii marka doolaarka loo qiyaaso hoos bay u dhacday. Waxaana wadankaas wadanada wadanka waxyaabaha laga cabiro waxaa kamid ah inuu dhaqaalihiisa hoos u socdo oo uu baaba-ayo lacagtiisa marka doolaarka lagu miisaamayo. Haddii ay kala sarreeyaanoo dee lacagtii ay noqoto wax bilaa qiimo ah, ee waddanka dhaqaalihiisu hoos buu usii dhacayaa maalinba maalinta ka dambeysa, dee hoos buu dhacaya. Tusaale dhowba haddaynu soo qaadano xaya waddankeena hadda, bimacnaa waxaa ka jira sixir bararo, Mashaakilka ugu waaweyna aynu dee dareemi karno, qaarkoodna aan markaan anigu buuggan akhriyayay kaatibku
Shilinkiiba qaali.
Kuu muuqata.
waxyaabuu cilooyinku sheegay waddankeena dhexdeenaba dee ay ka muuqataa. Marka doolaarkiibaa waxa weeyaan muquuniyey lacagtii waxa weeyaan ka jiray waddankaas oo aada iyo aad waxa weye qiimaheedii ayay weyday. Waxaa sidaa sababtaa iqtisaadka awgeed dowladdu waxa weeyaan 50 mu'asaso in ka badan ayaa xidhmay oo waxa weeye kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn ba isugu jira ayaa iflaaskoodii inay kaceen ogeysiis ku bixiyey.
Ayaa xidhmay.
Deyn badan baa waddanka kortay oo waxa weeyaan maadaama dee sanduuq naqda duwali ay ku jireen oo dee Yurub ay dhinacan kaga xidhnaayeen, ama ha badan baa dhakada laga saaray.
Naqdi Amaaha badan bay markaa
Had iyo jeernaba dowladaha la doonayo in la baabi'iyo, nimanka reer galbeedku khidooyinka isticmaalaan waxaa ka mid ah deyn bay ku afgooyaan oo waxa weeyaan lagu baabi'iyo.
culays amaahda Laakiin lacagtaas lacagahaas oo kale marka la eego mushkiladaha waddanka, waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan waa mid khaarijiya ama dibadda kaga imanayso, externala, tii gudahana iyaduna saameyn ku yeelanaysa.
Ha, ayo. Oo saameyn bay ku yeelanaysa. Aywa, marka bimacnaa deyntu waxaa la yidhaahdaa, kaatibku wuxuu sheegayaa ilaa 74% ayay gaadhay waxa weeye deynta waxa weeyaan ha camal la'aantiibaa waxa weeyaan ayaa korodhay
In gaadhay deyntii lagu lahaa marka
Ayaa meesha
ilaa ay gaadhay 20%.
Marka mushkiladda dhaqaalaha markaynu ka nimaadno, shaqo la'aan badan baa jirtay oo iyaduna ma taagnayd.
Ha.
Arrimaha gudaha ee mashaakilkaa taagnaa Turkiga intaan qabsan dowladdan imika hadda Erdogan ka talinayo, qadiyado kale oo xoog badan oo arrimaha gudaha saameynaya, siyaasaddaa saameynayay, oo qadiyado culculus miyay jireen?
Erdogan.
Ha, dabcan qoraagu wuxuu sheegayaa mashaakil dhowra oo mushkila aliqtisaadiya ku dheeraanaya oo bimacnaa xoogaa wax badan uu ka
Sax.
Wax badan oo
sheegaya, laakiin waxaa ka mid ah qadayaadka waxa weeyaan dowladdan u hadiday ee baaba-a ku keenay qadiyat alxijaab oo ma dee
Kale.
isla isfahmi waaga shacabkii militarigii
ha inay isfahmi waayaan oo bimacnaa dadka xorriyaddii diintooda loo diiday, maadaama
xorriyaddii.
Ka
shacabka dee Turkiga lagu qiyaaso 99.8% inuu yahay waxa weeyaan waddan muslimiin ah.
inuu muslim yahay.
Sax.
Marka waxaan odhan karnaa qadiyadda xijaabka dowladda calmaaniyadda ayaa midhaha ka tagtay ay ka mid tahay inay dadka u diidaan in dadka muslimiintu ay meelaha caamka ay ku dhigtaan bulsho dadka taabanaysa.
Ha. Ayib, maadaama dee uu dee ciidanka militariguba dee wuxuu ahaaba dee midhihii ay ka tageen ayuu ahaa dowladdaas.
Sax. Sax.
Marka
Calmaaniyaddu macbad bay waxay caabudahan baa iyaga u ahayd baad
Ayay
ha marka
odhanaysaayo, intanaana iyakuna ilaalinayeen oo ciidanka.
marka qadiyadda xijaabku waxay noqotay qadiyad waxa weeyaan culus oo keentay in madaariskii dad fara badan xataa dhigan waayaan oo jaamacadihii ay dhigan waayaan bisabab xijaabka.
Qadiyad culus oo
Marka xijaabkii ay soo xidhaan in waxa weeyaan laga hor istaago, dabeetana madaariskii iyo goobihii la isugu imanayay, xataa dad badan inay si xora u ganacsan waayaan ayay arrintaasi keentay.
sax.
Waana shay muhiim ah inay dadku markay dad muslimiina ay yihiin inay dee diintooda, nashaadkooda diiniga ah inay si xora u gutaan.
Sax.
Arrintaas waxay keenaysaa waxa weeyaan kacdoon
Qaadan markaas qofka markaas
haddii cidhiidh laga geliyo.
Qoraagu ma sheegaya qadiyad kale oo iyaduna aada u cuslayd oo siyaasadda
Ha, wuu sheegaya qadiyat alakraad baa iyaduna ka mid ah oo ilaa hadda la odhan karo waa
nimanka Kurdiyiinta
weli way taagantahay.
qadiyadaha bariga dhexe aada u wareeriyey, mashaakilkoodana weli loo la'yahay xal loo la'yahay.
Ka toddobaadkan oo kale waxay u dareereen Kurdistan.
Aywa, Kurdistaan bay u dareen.
Ciraaq oo aftiha
Ciraaq bay ka mid tahay.
Ha.
Haddii Ciraaq ka go'do, macnaheedu waxa weeyaan Turkigana dowlad bay helayaan
inay dowlad bay helayaan
Ha,
Turkida, Turkiga dhexdiisa.
madax bannaan oo
marka arrintaasi ha
iyaduna qadiyad culus bay ahayd oo saameyn kule siyaasadda arrimaha gudaha
arrimaha gudaha siyaasadda waxa ha waxaan
markaa Turkiga xilligaas. Siyaasadihii kale arrimaha dibadda iyagoo maxaa ka mid ahaa ee uu kaatibku qoraagu sheegay?
arrima nooca labaad ee ka mid ah qoraagu sheegaya waa almashaakil alkhaarijiya oo ay ka mid ahayd.
Khaarijiya.
Intaanan horta halkaa u gelin qadiyadda mushkiladda, wuxuu u sheegayaa asbaab mushkila aliqtisaadiya, asbaab buu u sheegaya.
Sax.
Sax.
Asbaabtaa waxyaabaha qoraagu uu ku dheeraaday waxaa ka mid ah israafka xagga xukuumadda ka yimid oo ah in xoolihii ummadda la xaraashay oo waxa weeye ha dantii guud waxa weeyaan si ha Mushahar fara badan ay
Militariga isagu uu u isticmaalo mushaar badan iyo
In dad gaar Dad gaar ay dantii guud ay isticmaalaan.
isticmaalaan. Ha, xoolihii dadka.
Weliba nimankii militariga habaa ka faa'iideysanayo.
Ha, bimacnaa inuu xoolihii noqdeen sida Qur-aanku uu sheegay duulatan bayna alaqniyaa.
Inay cid kooban
Cid kooban un keliya inay dhex wareegaan oo ay siday doonto dowladdu biduun muraaqaba ay waxa weeyaan ugu takrifasho. Waana maanta waxyaabaha dowladaha badan dowlada badan haysta
badankooda
loo yaqaano dunida saddexaad la haray.
Ee dhibaatooyinka haysta in cidda madaxda talinaysaa ay xoolaha waxa weeyaan ummadda, dhulkii waxa weeyaan ummaddu dadweynuhu ay lahaayeen, xoolihii ay lahaayeen inay iskaga takrifalaan. Marka taas waxay ka mid tahay mashaakilka dhaqaalaha iqtisaadka hoos u riday ugu waaweyn. Aad baanu qoraagu ugu dhagaanaya, dhowr safaxadood buu kaga sheekeynay. Mashaakilka khaarijiga waxaa ka mid ah sanduuqa naqda duwali oo gelitaanka ay gashay Turkiya ayaa ka mid ah oo ay deymahan kasoo qaadanaysay. Inaga ku sheegnay inay raad ku yeelatay waxa weeyaan wadanka istiqraarkiisa.
wadanka Dhaqaalihiisiiba.
Waxaa ka mid a saas oo kale dhibaatooyinkii dibadda kaga yimid dowladda, xubinnimadii ay ka xubin noqotay Midowga Yurub.
Midowga Yurub ay raadinaysay ee ay
ay raadinaysay. Waa dhaqaalo badan baa kaga baxay, orod badan baa kaga baxay, howlo badan baa kaga baxay.
ayay U galeen oo si uga mid noqon lahayd, sax.
Marka taasina waxay keentay inay dib u dhigto. Waxaa saas oo kale ka mid ah mashaakilka dibadda mowqifkii ay ka istaageen Ciraaq, alazma alciraaqiya alamrikiya, Maraykanka kusoo duulka uu waayo dee Turkiya marka la eego dhaqaalo weyn ayaa uga soo xaroonayay mandiqada aaminnimadeeda, dhaqaalo weyn baa kaga xidhnaa, waayo mandiqa tijaariya oo si fiican tijaaradooda iyo ganacsigooda wax badan ay u waaridaan oo ay geeyaan bay ahayd.
markii labadii kun iyo
Markii markaa mandiqadii iyo meesha ay noqotay goob dagaal, arrintaas waxay ku keentay dhaqaalahoodii inuu burbur u keeno. Waxaa dee la yidhaahdaa 40 milyaar lacag ku dhow ayay ku khasaareen.
4 bilyan weeye
Waxaa saas oo kale ka mid a mashaakilkii dhibaatooyinka khaarijka kaga imanayay calaaqadii xidhiidhka ay la lahaayeen nimanka Yuhuudda oo iyaguna niman aada u hawl badan ee ahaa. Inahaasaan adigu kolley khulaasada marka dhibaatooyinkii haystay Turkigu intaanu
qabsanayn xisbigan
waxa weeyaan xisbiga intaanu qabsan. Hadda daawadayaal, waxaynu bal u gudbi doonaa faqradii labaad oo uu inala wadaagi doono walaalkeen Axmed. Bal xisbigii Erdogan markuu qabsaday waddankan sidee buu muxuu ka bedelay xaaladdu siday noqotay?
Xaaladuna Sidee bay noqotay?
Waxaanu dhibaatooyin iyagoo jireen maxaa isbedel waxa weeyaan dhacay? Bal nala wadaag, Axmed.
Aad baad mahadsantay, Cabdiraxmaan. Horta qoraagu marka uu ka hadlayo xisbigii Cadaaladda iyo Horumarka ee uu hogaaminayey tiimkii ama groupkii Erdogan iyo maabkii iyo siyaasadda ayaa isbedelu ku yimid 2002dii, 3dii bishii November doorashaa la galay. Doorashadaasi waxaa guul weyn ka soo hooyey xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, waxaanay ka heleen 34% oo u dhiganta 363 kursi. Kuraasta markaa baarlamaanku oo ahaa 550 kursi ayay intaa ka heleen. Xisbiga ku soo dhawaaye la odhan karo waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan wuxuu yimid kaalinta labaad, wuxuu ahaa xisbigii Republicanka, Jamhuuriga, People's Partyka Republicanka, oo isagoo helay 19% oo u dhiganta 78% kursi. Marka meesha waxaad arkaysaa in aada loo kala fog yahay. Xisbigii Cadaaladda iyo Horumarku keligii ayuu helay. Nimanka markaa siyaasadda iyo waxaan falanqeeyaa markay eegeen arrintaasi, doorashadaas iyo guusha inta leeg maxayna tusinaysaa? Markii la isweydiiyey, waxayna tusinaysaa saddex arrimood baynu sheegi karnaa. Arrimo badan bay ka hadlaan, lakiin saddex arrimood buu ninka qoraaga uu kusoo koobayaayo. Wuxuu leeyahay horta wuxuyna tusinaysaa shacabka Turkigu inuu doonayo isbeddel, kelmaddiisiina uu yidhi, oo waxa weeyaan dee codadka intaa leeg ayay siiyeen. Talabaad, dadka Turkigu waxay doonayeen xasilooni iyo degenaanshiyo. Way awoodayeen inay xisbigii kale islaamiga ahaa ay u codeeyaan, laakiin xisbigani wuxuu kaga duwanaa nimanka hogaaminayo dhalinyaro ahaa, oo dee waxaa hogaaminayay Erdogan oo isagu ahaa maayarkii hore Istanbul, oo lagu yaqaanay markaas waxa weya inuu yahay nin nadiifa Oo wax musuq maasuqa aan isagu samaynin, halka dadka kale maxkamadaha iyo dabeetna marba si ay uga baxsanayeen. Sidoo kale marka xasilooni bay doonayeenoo waxay u arkayeen ninkan iyo xisbigiisu inaanay ka hor imanaynin cilmaaniyadda iyo nimankii markaasi ciidankii ee iyakuna cilmaaniyadda ilaalinayay.
Markaas
Marka xasilooni baa meeshii jirtay. Sidoo kale doorashadani waxayna tusinaysaa guusha uu gaadhay Erdogan, isagoo ah maxay, waxa weya hogaamiye charismatic leader ah oo charisma ah. Marka waxaa caddaatay oo nimanka Turkigu inay doonayeen hogaamiye charismatic ah oo charisma oo ka saara hoogga in ay ku noolaayeen iyo markaasi dhibaatada ay ku jireen, la dagaalama musuq maasuqa, go'aan culus ka qaata isbeddelka nidaamka dhaqaale oo inay bedelaan markaasi ay doonayeen. Sidoo kale waxay doonayeen in markaasi isbeddel uu ku sameeyo raadinta la raadinayo inay ka mid noqdaan Midowda Yurub. Markaas halkaa markii ay waxyaabahaasi waa waxyaabaha aynu ka qaadanaynay guushii ballaadhnayd ee ay keentay. Waxaa isweydiin leh, ninkan Erdogan markii xisbigiisi uu guuleystay, guusha intaa leegna uu la yimid, dad badan baa indhaha ku hayay. Dadkii indhaha ku hayay waxaa ka mid ahaa ciidanka, siduu u dhaqmi doonaa. Waxaa ka mid ahaa Maraykanka, waxay la filayay bal siyaasadda tallaabada koobaad ee uu qaadi doonaan. Waxaa Yurub, reer Yurub, Midowda Yurub iyakuna waxay eegayeen xisbigan ee dhinaca islaamiga ka ah ee hogaamiyaashiisu tallaabada ugu horeysa ay qaadi doonaan. Nimankan markaa tiimkan hogaaminayey waxa weeyaan xisbiga darsi fiican iyo cashar fiican bay ka qaateen nidaamkii hore ee waxa weeyaan xisbiyadii hore islaamiga ahaa. Marka waxay iska ilaalinayeen isku dhac ah inay isku dhacaan nidaamkii ciidankii. Markii ugu horreysay uu khudbadeeyo Erdogan, wuxuu ku khudbadeeyey inay dul taagnaan doonaan oo aanay dhinacna u dhaafaynin mabaadi'da cilmaaniga ee ku taalla dastuurka. Dad badan baa haddii kelmaddaasi dee imika la eego waa kelmad culus, laakiin waa kelmad dee siyaasiyo nidaam dad bulshada markaad eegto Bulshada imanka Turkiga oo kale waa nidaam mixed ah oo isku dhex jira, nidaamka cilmaaniya, cuthmaaniya, islaamiya, dimuqraadiya oo haddana islaamigii, cilmaaniyiintii,
Isaga markaa waxbaa u muuqanaya.
Waa isku dhex
waxyaabo badan baa jiro oo u baahan in markaasi la daweeyo, La kala guro.
La kala guro.
Taasna waxa weeyaan aad bay isha ugu hayeen. Marka nimankani dadaal badan bay galeen.
Markaa ma odhan karnaa Rajab Tayyib Erdogan markuu halkaas oo kale uu marayo?
Okay. Xisbigu markii uu guuleystay, okay, waad Cabdicasiis.
Sax.
Xisbigu horta markuu guuleystay, waa runtahay, waxaad xasuusisay ninkan la yidhaahdo Erdogan, mushkilad baa isagana ka hor timid oo maxkamaddu umay ogoleyn inuu ka mid noqdo xubin baarlamaanka. Markii dambe dastuurkii oo la bedelay, saaxiibkii Cabdilla Goolba oo muddo yaroo kooban hayay xilka ayaa ku wareejiyey. Xisbigan haddaba intii uu talada hayay afar arrimood aynu nidhaahno ayuu xoogga saaray, oo ay midi ka mid tahay xaaladda dhaqaale in la wanaajiyo iyo heshiis siyaasadeed oo gudaha ah inay galaan iyo inay dhexdhexaad ka noqdaan external factorieska saameynaya waxa weeyaan siyaasadooda. Haddii aynu ka horeyno bal si yaro koobanna aynu sheegno xaaladdii ay waddanka xagga dhaqaalaha, tiimkii dhaqaalaha xisbigu markii ay doorashada ku soo baxeen, waxaa la yidhaha waxaa u diyaarsanaa 300 oo mashruuc, project oo u baahnaa un in la dhaqaajiyo, la fuliyo. Markii markaa dabeetna ay qabsadeen, fulintii bay sameeyeen. Markii fulintii ay sameeyeen, waxa ay kaga duwaneyd xukuumaddan Erdogan xukuumadihii ka horreeyey waxa weeye waxaa la yidhahdo hal abuurnimada.
Xukuumadda
Alibdaac.
Ibdaac waxaa la yidhahda ibdaac hor waxay sameeyeen hal abuurnimo. Waxay uga faa'iideysteen meesha uu Turkigu dhaco
Oo meel istiraatiiji.
mowqic ahaan waa istiraatiiji maalgelinta dunida, adduunka in la investment lagu sameeyo oo la maalgashado. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano magaalada Istanbul, 53 dowladood Ayaa laga soo gaari karaa muddo 3 saacadood ah madaarkayga hawada dunidoo dhan, 53 dowladood.
Hawada laga soo gaaray, sax.
Yacni waxay udhexaysaa labadii qaaradoodee iyo Yurub, meeshaa muhiimka ah ayay taallaa.
Aasiya iyo Yurub.
Taasaana aada uga faa'iidaysteen. Waxyaabaha aadkay soo jiitay qoraagu sheegay waxaa ka mid ah ninkan Erdogan waa nin cajiiba oo saas uu sheegayo de charismatic-ga, oo waxa weeyaan cajiibnimadiis waxaa la yaabay waxa weeye waa nin yaqaana marka jaaniska uu helo horta wuu ka faa'iidaysanaya. Goormuu qadiyad ama arrin uu si culus oo kulul u gelaya iyo goorta uu dhulka u dhigayo intaba isagu yaqaanayo sida uu ku gelayo. Dee in badanna siyaasadihiisa waynu ka aragnay. Haddaba marka laga hadlayo dhaqaalaha, bal dee numberskay dadku fahmaanay, 2001dii gross domestic productka waxa weeyaan annaatij almaxali alijmaali ee Turkigu, wax soo saarka gudaha, wuxuu marayay 147 bilyan.
Wax soo saarka gudaha.
2005tiina wuxuu gaadhay 362 bilyan buu gaadhay.
Farq weyn baa u dhexeeya, sax.
Farqi weyn baa udhexeeya. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay deyntii lagu lahaa. Haddaynu tusaale ahaan u soo qaadano sanadii 2002dii, boqolkiiba waxa uu marayey deynta lagu leeyay, boqolkiiba waxa uu marayey de sagaal 74, boqolkiiba 74, siduu inoo sheegay walaalkiin Cabdi.
Suu sheegay,
Waxay gaadhsiiyeen boqolkiiba afar iyo 39 baan idhahda, cafwan, 39 ayay gaadhsiiyeen.
yani number weyn bay hoos soo daadegeen, sax.
Ha, qadiyadda labaad ee xoogga saareen waxa weeye intaa ay maamulka xukunka uu ku jiray isagu sidoo kale waxaanu mooganayn ninkani warbaahinta iyo dowrka ay ku leedahay. Sidoo kale waxaa aniga marjacay ah buu lahaa maxay iclaamka ilaalinta xuquuqda aadanaha, oo nimankii cilmaaniyiintana raalli gelinaysa, islaamiyiintiina sidoo kale raalli gelinaysa. Aad buu uga faa'iidaystay markaa warbaahinta, dhaqaalihiina oo uu ka faa'iidaystay. Wuxuu sameeyey markaa nimankii militariga kalsoonidoodii buu kasbaday, cagsiga wixii la filanayey oo ahayd inay iska hor yimaadaan sidii xukuumadihii hore islaamiga meesha ay uga saareen.
Meesha
Isagu wuxuu sameeyey cagsiga oo kalsooni ayuu sameeyey.
jaanib
Qadiyadihii iyo ideolojiyadii waaweynaa ee ay ka mid ahayd xijaabka iyo waxyaabahaasna muu taaban.
Khalfa sitaar buu dhigay.
Ha, kamuu dhigin qadiyad muhiima, isagu qadiyad muhiima kamuu dhigin ilaa uu kasbanayey aragtidooda.
waxaad Rajab Tayyip Erdogan waxaad moodaa inuu aada u diraaseeyey siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, si mashaakilka ula soo dhaqmi jiray, sax.
Calayhi salaatu wasalaam. Ha, okay, marka
Waxaynu odhan karnaa in markii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi Cabdillaahi ibn Ubay ibn Saluul oo dee la garanayo nebigan inuu munaafiq yahay, "Dacnii aqtulu hada almunaafiq" ayuu munaafiq yidhi.
calayhi salaatu wasalaam munaafiq weyn ahaa. Ha,
Qaal: "Laa yataxadath annaas ana Muxamadan yaqtulu asxaab."
Ya Allah, yani
Bimacnaa xadiidkaas macno weyn buu ku fadhiya mararka qaarkood.
waa siyaasad
Haa,
ay tahay.
nabawiya wey, sharciga la tixgeliyo dareenka dadka in la tixgeliyo, sax.
Okay,
adigoo waxaan inay wax khaldan ay tahay arkaya, haddana adigoo doonaya inaad hadaf ka dheer aad gaadho oo dacawi ah, inaad waxyaabaha qaar aad dhulka aad dhigto waa xikma weyn.
Marxalad baad eegeysaa, sax.
Waa xikma weyn. Marka haddaynu imika ku sii soconno, tusaale ahaan oo kale xagga intaasi waxaynu odhan karnaa arrimaha dibadda oo kale, horta militarigii xayndaab bay gebigaba ku ahaayeen dowladdo, iyada kaa ilaalinaya dowladda, cilmaaninimadana way ku ilaalinayeen. Marka waxaa dhacday golaha amniga qaranka iyo xoghayahoogii ayaa wuxuu ka bilaabay in xoghayaha uu ku doodo in laga dhigo qof shiciba, halka askariga militarigu ay soo magacaabayeen. Dabeetana waxaa timid in markii ugu horreysay nin shiciba oo madaniya uu qabto mansabka xoghayaha guud ee golaha amniga qaranka ee Turkiga.
Laga dhigo
Dabeetana waxaa timid inay markii dambe ay kaltaliyaal ay noqdaan oo xaggii iyaku ay dabagalka iyo fulinta iyo waxaasoo dhan ay geli jireen inaanay gelin. Sidoo kale wuxuu markii dambe soo dhigay in loo codeeyo oo dastuurka laga bedelo wax in markaasi waxa weeyaan waxbarashada sare ama tacliinta sare waxaa ku jiray xubin mateleysa waxa weeyaan militariga ka socota, xubintaana in meesha laga saaro. Sidoo kale warbaahintii qaranka Iyadana golaha guud ee qaranka iyadana markaas waxa weeyaan laga saaro.
Arrimaha dibadda oo kale
Markii koowaad bay labada mu'asasood ama labadaasi waxa weeyaan institution ay noqdeen qaar ka maran militariga.
ku guuleysta.
Dabeetana saas siyaasad noocaas ay ku waday. Markan dambe ee la doortay 2000 teeramkii labaad 2007dii markii la doortay, iyadana sidaasoo kale dhaqaalihiibay wax weyn ay ka bedeleen, ilaa dhaqaalahooga la yidhahdo waxay gaadhsiiyeen 960 bilyan oo dollar ayay gaadhsiiyeen. Waxa weeyaan annaatij almaxalliga,
Sax.
gross domestic productka, halkaas ayay gaadhsiiyeen.
Wax soo saarka dalka marka la eego.
Siyaasaddii arrimaha gudahana waxay ay qaateen siyaasad furfuran.
Sax.
Ninka ay saaxiibka ahaayeen ee aada ula wadee Axmed Daawud Oglo kutub badan oo arrimaha dibadda ka hadlayana uu ka qoray. Siyaasad markaa furan oo arrimaha dibaddana way qaateen. Lix principal ayay taana u adeegsadeen. Runtii waktiga inagu markaasi waxa weyan intii laynoogu talagalay ayaa inahaasa walaalahan ku wareejinaya insha Allah.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, kolley barnaamijkeenu waxa aynu ka hadalnay hadda laba qodob baynu falanqeynay oo ka mid ah qodobadii aynu caawa xalqadeena ugu talagalnay. Bal waxaan u gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah alintikhaabaat albarlamaaniya alakhiira, doorashooyinkii baarlamaanka ee ugu dambeeyey 2011kii Turkiga, iyo bal xaaladdu siday u dhacday iyo isbeddelka dhacay.
Ugu dambeeyey ee Turkiga.
Bal Cabdicasiis baan doonaynaa inaan wada falanqeyno hawsha.
Okay. Qoraagu suu tilmaamayo, doorashooyinka ka dhacay Turkiga 2011-kii bishii Juun waxay ahayd qaar lagu tilmaami karo mustaqbalka Turkiga 10-ka sane soo socda ama 20-ka sane soo socda ta go'aaminaysa. Doorashada waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd doorasho ka saacidaysa Rajab Tayyip Erdogan horumarkan faraha badan leh iyo mashaakilka ay ka soo gudbeen iyo waddanka halkay soo gaarsiiyeen, tuu ka saacidaysa inay hore u sii socdaan iyo in halkaa uu ku istaagayo horumarkii iyo xawaaraha ku socday Rajab Tayyip Erdogan iyo cidda uu hogaaminayo xisbigiisuba. Qoraagu suu tilmaamaya, waxaa ka qayb qaatay 15 xisbi. Musharaxiinta isa soo sharaxay 2011-kii ee baarlamaanka u diyaara waxay ahaayeen 7,492 xildhibaan. Waxaa iyaguna madax banaanaa 203 musharax oo iskood iyagu isku magacaabay, doonayana inay ka qayb qaataan kuraastaas. Kuraasta la doonayo loo tartamay waxay 550 bay ahayd guud ahaan. Waxa uu muuqaal naga siinayaa qoraagu sideebay u dhacday ololuhu intaan doorashada la gaadhin. Waxa uu tilmaamayaa in amnigu aada u deganaa, ololahana qolo walba si fiican mucaarad iyo muxaafidba la sameynayay. Keliya ta waxaa la tilmaamaa in Rajab Tayyip Erdogan lagu soo qaaday weerar, weerarkaasoo Ilaahay uu ka badbaadiyey, laakiinse qof gaarhkiisa ka mid ah oo meeshaasi ku dhintay. Marka doorashada waddan walba laga gelay, saynu ognahay, waxaa la sii sameeyaa saadaal. Saadaasha ka jirtay Turkigu waxay ahayd in Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa Cadaaladda iyo Daryeelka, Cadaaladda iyo Kobcintu iyo Horumarku uu noqon doono ka ku guuleysan doona doorashooyinka baarlamaanka.
Horumarta.
12-kii Juun 2011-kii markii la gaadhay maalintii doorashada, dadku ay u dareereen doorashadii, waxaa soo baxday natiijadii. Waxay noqotay in Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisu ay ku guuleystaan number aada iyo aada u weyn, oo macnaheedu yahay marka la qiyaaso celcelis dadka u soo baxay waxa ahaayeen 86%. Intaasoo milyan oo qof baa codeeyey, laakiinse celcelis 86% bay ahayd. Isagu wuxuu ku guuleystay 50% iyo dheeraad. Marka uu guusha uu ka jawaabayna wuxuu yidhi: "Waa guul aanu gaarnay inaanu labadii qof ee codeeyaba cod aanu helno." Marka Rajab Tayyip Erdogan isagu saasuu ku guuleystay xisbigiisii. Xisbiga u soo dhawaa wuxuu ahaa ka Jamhuuriga, kaasina wuxuu helay ilaa 26%. Ka Kurdiga ku xiga, waxaa ku sii xigay Xisbu Salaam. Kolley halkaa waxay nooga muuqataa doorashadaasi in si baaxad leh ugu guuleystay Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu isweydiinayaa qoraagu, maxaa laga dheefay doorashadaas? Doorashada barlamaaniga ee uu ku tilmaamay inay tahay masiiri ama tii mustaqbalka cadeynaysay mustaqbalka Turkiga sanadada soo socda, waxaa laga faa'iiday kow in dastuur cusub meesha uu yimaado. Maxaa yeelay marka ololaha lagu jiray, waxyaalaha uu Erdogan Uu ku tartamayey ama uu dadka u ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inay bedeli doonaan dastuurkii la dejiyey 1980-kii ee uu ka tegay militariga almaaniga.
Almaaniga.
Laba, in ay wadanka Turkiga 2023-ka ay ka dhigi doonaan wadamada adduunka ugu horeeya, 10-ka dal ee ugu horeeya dhaqaalaha. Waxa weeyaan halkudhigooda wuxuu ahaa Turkigu inuu gaari doono 2023-ka wax loo yaqaano Turkiyada cusub, the New Turk ama Turkiya aljadiida, oo macnaheedu yahay inay barnaamijka ay dadka ay ugu ballan qaadeen ay ka dhabeeyaan.
Xagga dhaqaalaha.
Kolley doctoorku wuxuu qoray buugga 2011-kii June, July. Dastuurkaa waa la bedelay, afti waa loo qaaday oo Abril sanadkan 2017-kii ati loo dareeray. Waxaa haa ku ogolaaday, haa ogolaaday in la bedelo dastuurka oo isbedel lagu sameeyo 51%. Wayna ogeena reer Yurub iyo Maraykan iyo aad bay u dhaliilayeen waxa la caburiyo.
Nidaamkiina waa xul.
Ha.
Marka okay.
Qadiyadda iyadana muhiimka ahayd ee laga helay waxaa ka mid ahaa in qadiyadda xijaabka meel lagu tiiriyey, qadiyadda Kurdiyiinta iyada laftarkeedana mufaawada fara badan laga samey, inkastoo taasi ay weli taagan tahay. Xijaabka waxaynu 2011-kii ayay ahayd markii lagu dhawaaqay oo Erdogan ogolaaday in iskuullada, meelaha dadku isugu yimaadaan lagaga shaqaysan karaayo xijaabka. Waxayna ahayd kolley Sayid Cabdiraxmaan oo kale uu tilmaamay mashaakilkii daakhiliga ahaa ee markaa u yaalay inay ka tallaabaan. Waxay 2002-dii goortay guusha ka gaadheenna waxay 2011-kii. Marka intaasoo dhan uu soo sabrayay.
Ma odhan karnaa in xagga marka laga hadlayo arrimaha diinta, waxyaabo kale oo iyaga laftoodu xijaabka aan ka sahlanayn oo dadka culays ku hayay baa jiray oo la odhan karo waktigaa laftiisa dib buu u dhigay oo waa waxyaabihii gadaal Sida in mathalan meel calana salaad lagu tukan karo oo kale oo cibaadada bimacnaa dadka loo muujin karo oo kale.
oo ka fuliyay? De waynu ognahayoo kolley horumarka islaamnimo ee yani shacair islaam siday u muujiyeen inta iyagu meesha ay joogeen oo maalinba maalinba ay tallaabo qaadayeen, waynu dareemi karnaa. Waana horta xaqiiqatan qoraagu waxa uu isagu kusoo gabagabeynaya doorashada markuu isku soo wada koobo, wuxuu isweydiinayaa talow Turkigu ee Rajab Tayyip Erdogan inta u hadhay miyuu fulin doonaa mise ma fulin doono? Oo waxa uu astaysan 2023-ka inay gaadhaan wax loo yaqaano Turkiyada cusub. Hindisadoodaba istaraatiijiyadooda dambena waxaa ka mid ah 2075-ka in dowla Cusmaaniya ay dib u soo celiyaan Erdogan iyo inta waxa weeyaan tiimka uu hogaaminayo.
Su-aal baan halkaa ka weydiin lahaa. Runtii waa hogaamiye wax badan qabtay dunida islaamkana, inkastoo dee waktigu aanayno saamaxayn, waxyaabo badan oo uu ku lahaa ay jirto, taageero badan iyo isgarab istaag dadka muslimiinta. Dadka Turkigu Erdogan maxay ku jecel yihiin?
Waxa uu inoo sheegayaa qoraagu dhowr arrimood oo ka mid ah beesha caalamka sidee loo arkaa. Kow, xukuumaduu isweydiinaya, shacabku isweydiinaya, wuxuu isweydiinaya media. Haddaa taa aan imaado shacabka oo kale, qoraagu wuxuu tilmaamayaa in uu wax dareen kastaba uu runka sheego, hadday farxad tahay, hadday murugo tahay. Waxaad arkaysaa markaad YouTube-ka daawato Rajab Tayyip Erdogan oo dareen, yacni ilmo yar, qof weyn, dareen la muujinaya. Ma aha marka ololaha ku jira uun inuu dadka wax u sheego, hadhow tole markuu qasrigiisa tagana aan dib loo arag. Xafladoodu kala qayb galaa, hadday geeri tahay, hadday aroos tahay, yani waa qof dadkiisa ku dhex nool. Waxaa tusaale u ah in Rajab Tayyip Erdogan dadkiisu ay aada u jecel yihiin. 2016 sanadkii tegey bishii June waxaa ka dhacay afgembi dhicisoobay oo militarigu ay fuliyeen. Waxa weyaan dadku waxay isku dhigeen kaaraha isku dhigeen. Islaamo da- oo 70 dhaafay, 80 dhaafay baa saqbarkii soo baxay iyaga oo u ducaynay Rajab Tayyip Erdogan.
Nafuris badan bis.
Nafuris fara bay sameeyeen. Aan odhan karno naftooda way ka horreysiin karayaanoo fidaaka bay odhanayaan yaa Erdogan. Qoraagu wuxuu isweydiinayaa caalamku sidee buu arkaa Rajab Tayyip Erdogan. Xukuumadaha oo kale marka laga hadlaayo, xukuumadu waxay u qoreen Rajab Tayyip Erdogan inuu yahay hormuud iyo horjooge qarniga. Hadday noqoto 2006-dii waxa uu ka helay abaalmarin ninka loo yaqaano madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxa uu siiyey suun dahabiya oo ku maamuusay. 2007-dii gabadha hogaamisa Jarmalka Angela Merkel waxay siisay iyaduna jaisad bay siisay. Romania jaisad bay siisay.
Hay-adda cuntada iyo beeruhu waxay siisay 2007-dii jaisad, waana waxyaalaha sida Axmed inoo sheegay horumarkuu gaadhay 2007-dii baa kamid ahaa iyo dhaqaaluhu siduu u kobcay.
Abaalmarin.
Kosovo 2007-dii waxay siisay abaalmarin. 2009-kii waddanka Bakistan loo yaqaanaa, siduu qoraagu inoo tilmaamay, wuxuu ku maamusay jaisad Rajab Tayyip Erdogan. 2010-kii boqorka Sacuudiga, boqorka Kuwait, ka Georgia, intuba waxay ku maamuseen Rajab Tayyip Erdogan jawais. Ka Sacuudiga oo kale waxaa loo aqoonsaday inuu yahay shakhsiyadda, waa jaisatu Malik Faysal, inuu yahay shakhsiyadda ugu habboon yani Waqtiga dunida dadka weliba muslimka, marka qadiyadda Falastiin loo arko.
saameynta dunida. Waa abaalmarin la bixiyo oo
Waxyaalo fara badan oo ka qaatay. Kuwait oo kale waxaa aqoonsatay inuu yahay shakhsiyadda qofka islaamka, yani isaguna raad xoogan kaga tegay. Erdogan haddaynu tagno media ama warbaahintu waxay sameysaa kow, Erdogan waxay u aqoonsatay, yani CNN ta Maraykanka oo kale afti bay sameysaa, 2010-kii waxay u aqoonsadeen inuu Rajab Tayyip Erdogan uu yahay 2010-kii qofkii sanadkaas. Yani way afti bini aadan bay weliba kusoo baxday oo meelo fara badan baa laga soo afti bixiyey. Jariirada labaad The Time laba jeer isku xiga waxay ka dhigtay 200-ka qof ee adduunka ugu horeeya Rajab Tayyip Erdogan. Waxaasoo dhan markaynu eegno, waxaynu arkaynaa in Rajab Tayyip Erdogan uu yahay shakhsiyad nool. Waxaan ilaaway 2014-kii doorashooyinka, qoraagu kulley isagu muu qorin, 2014-kii wuxuu ku guuleystay madaxtinimada mar labaad. 2015-kii wuxuu ku guuleystay tii baarlamaanka isaga iyo xisbigiisu. 2014-kii isla sanadka laftarkeeda waxay ku guuleysteen golaha deegaanka oo ay ka heleen nambaro aad aada u badan, Kuraas fara badan.
kuraas badan.
2019-ka waxaa la rajaynaya inay ku guuleysan doonaan iyo intii Ilaahay subxaana watacaala ku talagalay.
Marka waxaynu odhan karnaa waddankan waxaa haysta siduu u dhan yahay militariga waxaa kala wareegaya maalin dhow Xisbi Alcadaala Watanmiya, waana sidan
Koley inqilaabkii dhacay wuxuu hoos u wiiqay awooddii militariga.
awooddii Militariga.
Waxyaala fara badanna waa laga guuleystay. Xataa waa inagii ogeyn, wuxuu yidhi waxaan u codayn doonaa in lasoo celiyo qisaastii.
Militarigaasoo kale. Militarigaasoo kale ciidan boolis oo xoog badan oo tababarka Militariga oo kale leh ayuu sameeyey.
Isagoo gaar. Oo Allahu akbar ku dagaalamay.
Welibana ku darso oo wuxuu shuruud uga dhigay in qof kasta oo ciidankaa la qorayo inuu qur-aanka galo barashadiisa.
Maasha Allah.
Ayuu uga dhigay shardi.
Way ga maqlay qodobkaas.
Ha. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, qodobkii u dambeeyo Turkiya, ru'yatun lilmustaqbal. Wax badan baynu kasoo hadal. Qaarigu ama kaatibka buuggani, qoraagan, wuxuu tilmaamayaa 10 qodob oo isagu 2011-kii buu buuggan qoray, laakiin waxyaabo badan oo maanta waaqican ka dhacay ayuu sheegayaa oo uu leeyahay waan filayaa in dalka Turkiya Intaas ay ka dhacdo.
taas ka dhacdo.
Arrimahaasaan bal xoogaa aan dul cararay anigoo dul istaagay. Wuxuu sheegayaa in Turkiga ay isu soo dhowaan doonaan, isu soo dhowaansho dowladda Masar iyo Suuriya inay aada isugu soo dhowaan doonaan. Arrintaas way dhacday waktigii uu qabsaday ninkii la odhan jiray thawraddu markay dhacday kabacdi, ninkii la odhan jiray Maxamed Mursi.
Maxamed Mursi.
Turkiya aada bay isugu dhawaadeen. Waxaana arrinta noocaasiya keentay isku dhawaanshahaasi xidhiidh xagga qaab shaqaynta iyo Lafteeda arrimo badan oo ay ka midaysan yihiin, oo ay kow ka tahay in dad badan oo ka hoos shaqeeya Rajab Tayyip Erdogan ay yihiin dhalinyartan Ikhwaan Muslimiin.
Ha, ka dhexaysa. Waxaa kaloo jirtay
Mursina uu ahaa nin waxa weeyaan mabda'a Ikhwaan Muslimiin aada ugu waxa weeyaan ordayay.
Mursiyo kale doorashuu ku yimid, isaguna doorashuu ku yimid. Marka halkaa siyaasad ahaan caalamka waxay tusayeen
Cawaamil baa
bishaas ah, sax.
Inkastoo ay aanay ka faa'iideysan sidaas uu Erdogan uga faa'iideeyey oo kale.
Ha, ugama faa'iideysan. Oo dee waxaanu marin ninka Mursi la yidhahdaa siyaasaddii bimacnaa ahayd inuu markiiba wuxuu sameeyey, wuu isfurfuray, bimacnaa markiiba waxa weeyaan Turkigiibuu markiiba iska tegay, calaaqaadkuu dabeetana indhihii caalamka markiiba soo eegay.
Waxaa la odhan karaa-
Marka isagoo awoodiisii hoose aan dhisin ayuu markiiba caalamkii isgeliyey.
Marka isku soo dhawaashihii uu yimid, haddana meeshuu ka baxay.
Marka arrintaasi waxay keentay in waxa weeyaan waxaa kaloo saasoo kale kamid ah Arrimaha uu sii saadaaliyey ama adorsay kaatibka ee qoraagu dowr in caalamka islaamka ay ku yeelan doonaan dowr tajamuciyahoo bimacnaa ururin oo kale ah attract Turkidu.
Ururin oo kale.
Turkiga.
Arrintaasna maanta hadda way jirtaa, aad baa loo arkayaa.
Aad baa
Soomaaliya waynaga arkayna maanta inuu yimid oo waxa weeyaan uu joogo oo dee saldhig baa
Oo uu joogaa.
saldhig military ka
military ka
Saldhig military
samaystay, sax.
samaystay. Meelo kale oo caalamka islaamka ah waa ka tegaya, waa ka arrintii Myanmar, waa ka waxa weeyaan
Myanmar. Ah, sax.
Rohingaha ahaa isagana aadka uga hadlayay.
Rohingyaha, waa ka hawsheeda waxa weeyaan ku gacan jira. Arrinta isu soo dhoweynta dowladaha isbahaystay ee Qatar waa ka waxa weeyaan ku dhex jira,
Qadiyadda qadiyadda Falastiin oo kale.
Kaalin buu ku leeyahay.
kaalin buu ku leeyahay. Arrinta waxa weeyaan Falastiin in badan buu uu ka hadlaa. Meesha la yidhaahdo iqliim Turkistan oo ay nimankii Chinesku ay haystaan laftiisa waxa weeyaan raad buu ku leeyahay.
Ah, sax. Ah, Horta meel kasta oo muslim lagu dhibayo isagu wuu taagan yahay, waanu ka hadla xaqiiq.
Ha ha.
Okay,
Marka arrintaas oo arrimahaas oo dhan ay dhaceen, bimacnaa waa arrimo dhacay. Wuxuu isku dayey cadiid min adduwal alcarabiya, wuxuu leeyahay way qalladan doonaan, way ku dayan doonaan dowladaha uu sheegaya kaatibta isku yiri ku dayda, laakiin sideedii aan u fulin waxaa ka mid ah dowladda Masar.
wuu ku dayan doonaa.
Ah, arrinta sheegay
Ha, wuxuu leeyahay xoogaa farqi baa u yara dhexeeya labada shucuub, shacabka Masriga iyo Atraagta, oo xamaasadaa ku badan buu leeyahay iyo tasaamuxa shacabka,
wuxuu aad weyn.
Masar.
hal adaygnimo aada sida Atraagta oo kale ah ayaan jirin.
Waa shacab bisil Turkigu waaye.
Ha, wuxuu sheegayaa kaatibku saas oo kale dhafra iqtisaadiya malmuusa, arrintan la arkaya maanta muntajaadkii.
Iminka dee 2000 iyo iminka 20-ka hore G20 ku jiraa, 2023-kan hadafkooda waa 10-ka ugu horreeya weyn ya.
Ha, dee muntajaadkoodii baaba aswaaqda caalamka hadda Maraykan badaa'icda waxa weyn loo la geeyaa waa
Natiijaadkeeda loo geeyo.
Quality bay leeyihin ay kula tartami karaan suuqyada caalamiga.
quality. Ha, wuxuu leeyahay istimraar. Waxaan waxyaabahan tawaqacaya waxaa ka mid ah buu kuleeyahay calaaqaadka ay leedahay Turkigu nimanka Yuhuudda oo hoos u dhici doona ayuu sheegaya. Arrintaasi waxa weeyaan waa aad bay u muuqataa, waxaana ha oo golaha ammaanka iyagoo dee fadhiyaba waa kii kaga kacay ninkii loo ha waa kii.
Mar iyo lababa may soo noqon. Beerahaas ninkii la odhan jiray.
Waxaa saasoo kale uu leeyahay waxaa aada u iman doona kala tagii kala fogaanshaha Iiraan iyo Turkiga.
Waa qadiyadda Syria way ku kala tegeen haddana sax.
Arrintaasna way ku kala tegeen, waxaana arrintaa keenaysaa asbaab badan.
Ha ha.
Kow, Iiraan oo dee marka koowaad dhinaca ku haysa nimankii Yuhuudda oo isagiina cadaadis iyo nacaybsho dhexdooda u yaallo. Sababta labaad ee keenaysaana waxay tahay arrinta Suuriya, nidaamkan nusayriga ah ee Bashaar al Asad Iiraan baa gacanta ku haysa, dacmiyeysa.
Iiraan baa gacanta ku haysa.
Ninkan Rajab Tayyip Erdogan arrintaa wuxuu ku hayaa culays.
Midda kale Iiraan oo kale waxaan odhan karnaa waxay xisaabsan tahay dowladaha bariga dhexe kuwa ugu awooda badan.
Awood la tartantana ma dooneyso, taa
Ay ma doonayo.
Waa dowladaha mixwarka ahaa.
lafteedu ma dooneyso welibana oo dhinaca kale ku darso dowladda ay la tartamayso weliba Sunni ah ma dooneyso.
Sunni.
Wuxuu saasoo kale sheegayaa in ay Turkiya waayi doonto, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa loo yaqaano Midowga Yurub.
Saaxiibada Midowga Yurub. Weli hadal buu ku jiraa maalin baa soo imika
Maalinba hadda maalinba maalinta ka soo hoos buu u sii dhacay.
Inay kasi
wuxuu joogaa maanta halkii ugu dambeysay iyagaa baahay, laakiinse maanta u qabo.
Ashadda ha ha. Wuxuu saasoo kale sheegayaa reer galbeed dhammaan inay isku dhici doonaan,
Way dhaxday,
khusuusan Maraykan iyo Ingiriiska.
way dhacday.
Haddana iminka Maraykan waabay ka dhex taagan tahay, waa kuwan isku haystaan wadaadkan uu ka
wadaadkan iyo
Cabdulla Cabdulla
hayo hawshoodu marka wuxuu leeyahay arrinta noocaasi waxay keenaysaa bimacnaa inay ha
Waxay dhahdaan labadii xilli uu hayay Obama, Turkiga iyo Anqara iyo Washington waxaa dhex maray yacni xurguf aad u weyn. Kan imika yimid ee Trump ayaa waxay sheegaan inuu maalintii dhaweetay ay Washington martigelinaysay shirkii Qaramada Midoobay, yani si ka duwan, siyaasad ka duwan buu maxay ahaydaan ku soo dhaweeyey.
ha sax.
Waxaanay doonayaan Anqara inaanay Washington ka fogaan, oo baahi weyn bay u qabaan Maraykanku Anqara, maxaa yeelay Yurub laftarkeeda iyo Maraykanku way sii kala xadhig furanayaan. NATO marka la eego Maraykan baa ugu horreeya, waxaa kaalinta labaad ku jira oo Turkiga weeyaan, isagaa ugu horreeya.
Qodobka uu ku xigee sagaalaad uu sheegay wuxuu leeyahay Turkigu wuxuu baari doonaa maadaama ay isku dhacaan reer galbeed oo dhan ay isku dhacayaan oo badiil buu baadi doonaya.
Badiil cid bedesha
xidhiidh xoog badan oo
Waxaanuu sheegayaa wuxuu tawaqucaya qoraagu Wuxuu leeyahy waa suurtagal buu leeyahay inay China ay noqoto meesha xidhiidh noqonaya Ama Ruushka.
ama Ruushka. Ruushka.
Welibana China uu xoogaa uu diidaya, wuxuu leeyahay China waxaan usii yara fogeysanayaa buu leeyahay. Kow, China waxa weeyaan wuxuu dhibaato uu ku hayaa iyo cadaadis Turkistan. Turkistanna ma ogola Muslim intay tahay marka laga reebo waxa acraaqdooda halkay kasoo jeedaan waa Atraak weeye. Markaasaa awgeed isaga way fogtahay, laakiin hadda de waad arkaysaa hubabka kasoo iibsanaya.
Putin oo kale waad aragtay oo way dee imika toos bay isugu soo dhawaadeen
xidhiidhkoodii waa kaas.
Waa tii dee diyaaradda laga soo
Xidhiidhkoodii waa kaas. Wuxuu saasoo kale sheegayaa intishaar inay faafi doono waxa weeyaan islaamku, waxa weeyaan diinta islaamku inay ku faafi doonto Latin America iyo waxa weeyaan Africa iyo Asia, waxa weeyaan qaybo kamida.
Isagoo Turka ka shaqeynaya miya?
Turkiga arrintaas u noqonayo waxa weeyaan.
Dee waxaa Jirta wadamo badan oo Yurub, Africa dhaqaalo siiya, dhaqaalo ayuu la yeeshay.
Xidhiidh fiican bay leeyihiin.
Marka taasi waxay ka qaadaysaa maadaama dad muslima yihiin, dhaqaalahan dee iyo isxidhiidhkan dhex maraya wuxuu in
inay saameyn ku yeesho.
Siday dadka
Waxaan filayaa 10-ka arrimood buu sheegayaa. Buugga xagga u dambeysana barnaamijkii Xisb Alcadaala wa Siyaasa. Waxaan filayaa aad baynu uga dhareegnay qisadii Erdogan, waana qiso Tusaale ayay u noqon kartaa nool dadka dalkeenan u taliya ama dadka hadda maanta xilka u baratamaya inay siyaasadiisaas iyo qaab dhaqankiisa ay ku daydaan.
Waana tusaale nool. Isaga wuxuu idhahdaa Isaga wuxuu idhahdaa aniga waxay tusaalaha rasuulka alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu
Laba qaacido ku xigtaa: laa qaaliba ila Allah, tusaalaha waa rasuulka. Marka kolley in isaga lagu sii daydo oo dadyaga imika isaga kusii daydo.
Waa shay aada muhiim. Daawadayaal, waktiga ayaa ina riixaya. Intaa aynu barnaamijkan lamida aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.